الحمد لله وكفى، وصلاة الله وسلامه على رسوله المصطفى وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أيها الإخوة والأخوات، الله تبارك وتعالى kutubtuu soo dejiyey iyo rusushuu soo diray waxyaalihii ugu muhiimsanaayee loo soo dhiibay waxaa ka mid ah akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan inay aadamaha baraan. Nabigeennana sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay waxaa la ii soo diray oo keliya inaan dhammaystiro akhlaaqda wanaagsan. Bimacnaa inaan dhammaystiro waxaa laga wadaa carabtu markuu nebiga sal alla alay wasalam la soo dirayay iyagoo gaalo ah, haddana akhlaaqda wanaagsan wax ka miday haysteen oy ku dhaqmayeen. Intay haysteenee wanaagsanaydna in loo xoojiyo, inta ka dhimanna in loo dhammaystiro ayaa la ii soo diray buu rasuulku leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Akhlaaqdu marka waa tiir weyn iyo asal weyn oo ka mida tiirarka diinteenna ka mida. Akhlaaqdu waa qiimaha ummaddan, waa nuxurka ummadda muslimkii ay ku taagan tahay, waa shay rabbi jecel yahay tabaaraka wa tacaala, waa shay sida nebigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam alla agtiisa miisaanka aakharo ka culus, shay walba ka culus, sida ilaahay agtiisa ay ugu qiimaysan tahay tabaaraka wa tacaala. Akhlaaqda wanaagsan ee diintu inoogu yeedhay waxaa ka mid ah xishoodka. Xishoodkaa ka mid ah, bal wuxuu kaga jiraa xishoodku meel muhimuu kaga jiraa. Wuxuu nabigeennu tilmaamayaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh in xishoodku uu yahay mabda' iyo akhlaaq laga soo guuriyey nebiyadii hore, yacni taqriiban kutubtii hore iyo rusushii iyo nebiyadii ilaahay soo diray mabda' ay la yimaadeen buu ahaa xishoodku. Oo nebigeennu wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ina mima adraka annaasu min kalaami alnubuwati aluulaa ida lam tastaxyi fasnac maa shi't. Waxyaalaha nebinimadii hore hadallada laga soo gaadhay waxaa ka mid oo laga hayo oo laga dhaxlay, haddaadan xishoonaynin waxaad doonto samee. Waxaa ka muuqata in ay tahay mabda' laysku waafaqsanaa, kutubtiiyo rusushuna isku raacsanaayeen ilaa nabigeenna uu dambeeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Haddaadan xishoonaynin waxaad doonto samee. Macnuhu ma aha in lagu fasaxay oo lagu leeyahay waad fasaxan tahay, waadna fiican tahay, iska samee waxaad rabto. Amarka macnaha lagama wado, ee amarka waxaa laga wadaa laba macno mid ka midaa laga wadaa, ama inuu hanjabaad yahay oo uu macnuhu yahay haddaabaad xishood weyday waxaad doonto samee, waad arki doontaa waxa kugu dhace. Sida qur'aanka qaybo ka midaba macnahaasuu ku imanaya amar bimacna alwaciid waaltahdiid ah. Macnahaas in laga wadaayo waa suuroobi kartaa, macno kale in laga wadana waa suuroobi kartaayoo amarka xadiidka ku yimid inuu yahay bimacna alkhabar, amar meehee bimacnaa warbixin oo kale waaye, oo waxaa layna leeyahay ruuxa hadduu xishoodka ka tago wax kastaa ka suurooba. Amarku marka wuxuu ku imaanayaa bimacnaa warbixin, wax war layna siinayo kaluu ka dhigan yahay, oo ruuxu hadduu xishood waayo wax kastuu samaynaya, wax kastoo xun waa samaynaya. Sababtuna waxay tahay lianna xishoodku waa waxa ruuxa iyo xumaanta kala xanibaya, waa waxa ruuxa xakamaynaya oo xumaanta ka xakamaynaya, wanaaggana faraya. Shaygii ku xakamaynaya haddaad weydo xakamaha goosato, dee marka waxay noqonaysaa wax walba inuu kaa suuroobo, wax walba inuu kaa suuroobay markaa noqonaysaa. Saas daraaddeed munkaraadka iyo fawaaxishta iyo wixii foolxun iyo wax caqli iyo sharciba lagu dhibsado iyo xisi intaba, ruuxu hadduuna xishoob lahayn waa ka suurowdaa. Wax ka mamnuuca maba jiraba, wax walba waa iska qasanaya, meel walbana waa jiidhaya, wax ka reebtoonna ma jiro. Macnaha waxa weeye xishoodku waa shayga ku xaniba, ku celiya, iimaankuu la macnaya.
Oo nabigeennu sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu tilmaamay xishoodku waa gobol ka mida gobollada iimaanku u qaybsamo. Iimaanku waa gobollo fara badan, waa qaybo fara badan. Qaybaha ugu muhiimsan waxaa ka mida xishoodkaa ka mida. Bal nabigeenna waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu yidhi iimaanka iyo xishoodka waa laysku lamaaniyey, waa laba shay oo isku lamaansan oo wada socda. Haddii midkood tago oo la qaado, ka kalena waa raacayaaye kama hadhayo. Halkaa waxaa ka soo baxaya ruuxii aan xishood lahayn diin male, ruuxaan xishood lahayn iimaan male. Mar hadduu xishoodku kaa tago, iimaankiina waa kaa tago, waa raacay. Macnahaasuu nabigeennu tilmaamayaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh, lianna xishoodku waa shucba min aliimaan wa daliilu liimaan waa. Marka waxa weeya nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh, saas daraaddeed baa ruuxba ruuxuu ka iimaan culus yahay oo iimaankiisu ka xoog badan yahay buu ka xishood badan yahay. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh oo xagga iimaanka ugu raajixsanaa wuxuu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi kaana ashadda xayaa'an min alcadraa'i fii khidriha. Wuxuu ka xishood badnaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh gabadha gashaantida ah weli aan la guursanin ee daaha iyo guriga qaybta dambe ay ka geli jirtay ka joogi jirtay meeshaa ku jirta. Gabadh dhallinyaro ah oon weli la guursanin, oon rag baranin, oon cid dhex gelin, oo gurigii hooyadeed iyo aabbaheed joogta, oo guriga weliba qayb ka mida gabdhaha la gelin jira meeshaa aan ka bixin oo halkeedaa ku jirta, gabadhaa xishoodkeeda Nebi Maxamed baa ka xishood badnaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Walakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Xishoodka waa khayr dhammaantii. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay xadiidka Cimraan ibni Xusayn, xishoodku waxaan khayr ahayn lama yimaado. Riwaayada Muslimna waxay leedahay xishoodka dhammaantii waa khayr. Nin buu nebigu soo maray sal alla alay wasalam walaalkii canaananaya oo xishoodka ku canaananaya oo ku haya, warniyo xishoodkanaa ku dhibay, xishood badnida waa ka rafaaday, war xishoodkan iska kala yaree. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, dachu fa ina alxayaa'a min aliimaan. War daa buu yidhi, daa xishoodku iimaanku ka mid yahay. Badaa'ada iyo afxumada iyo afdheerida iyo dhaqanxumada taana waxay ka mid tahay nifaaqay ka mid tahay. Albadaa'a min alnifaaq waalxayaa'u min aliimaan. Sidaas daraaddeed xishoodku waa iimaan, waana khuluq Ilaahay jecel yahay tabaaraka wa tacaala. Xishoodkaa marka inaad ku dadaasho ma aha dumarka keliya, rag iyo dumarba in xishoodka lagu dadaalo. Oo xishoodku muxuu yahay? Xishoodku waa wixii wanaagsan oo miisaanka shareecada iyo dhaqankaba ku wanaagsanna inaad samayso, wixii aan miisaanka shareecada iyo dhaqanka ku habboonayna inaad isaga fogaato. Taasaa xishoodka la yidhaahda. Waxaa marar badan ku khaldamaa waxaa la yidhaahdo alcajzu waaldacf, inaad dadnimo la'aan kugu dhacdo, oo macnaheedu yahay altaqsiiru fii xaqin min xuquuqi illaah, xaq Ilaahay xuquuqdiisa ka mida inaad ka gaabiso, ama xaq xuquuqda aadamaha ka mida inaad ka gaabiso. Xishood lama yidhaahda taa iyadee, waa fulaynimo iyo dadnimo xumo waaye. Marar badan bay ku khaldamaysaayoo munkaraad loo baahnaa inuu ka hadlo buu ka aamusaya. War maad ka hadashay, waa xishoonaya, fulay baa tahay, xishood ma aha. Cabsi iyo marar badan xishoodkaa isku khaldamay, dacfiga iyo tabardarrada iyo dadnimo xumada iyo xishoodkaa iska kaa geli marar badan. Xishoodka waxaa la yidhahdaa wixii wanaag ku fara, xumaanna kaa reeba, kaasaa xishood la dhahaa. Laakiin xuquuqdii Alle iyo xuquuqdii aadamaha haddaad ku gaboodfasho, waxa kuu geeyey xishood lama yidhaahdee, waa dadnimo xumo iyo dacfi iyo khawar baa la yidhahdaa. Taana waxa weye waa masale u baahan in la kala saaro. Waxay tilmaamayaan culimmada muslimiintu xishoodku inuu laba nooc yahay. Nooc ka mid ah Allah bixiya, addoommadu iska siiyaa biduuni sabab, biduuni tasabub, ayagoon kasbannin oon sabab iyaga xaggooda ka timid ayna ku salaysnayn yuu Ilaahay iska siiya. Ruux waaba ku dhashaaba, gaal ha ahaado, muslim ha ahaado, waa xishood badan yahay. Noocaasi wuxuu leeyahay alimaam Ibnu Rajab caleyh raxmatullah, waa akhlaaqda iyo dhaqamada ugu waaweyn uguna qiimaha badan ee Ilaahay addoommadiisa u hibeeyey ka mid tahay.
In Ilaahay iska kaasiiyo tabaaraka wa tacaala. Saas daraaddeed waxaad arkaysaa dad xataa aan iimaan lahayn oon muslimiin ahayn oo laga yaaba inay gaalo yihiin oo haddana xishoodkooda aad la yaabayso. Xishoodka waxyaalo fara badanoo yaani laga fiican yahay ka sariiganaya, waa nooc xishoodka ka mid a, waa kii siismada aha Ilaahay bixiyey tabaaraka wa tacaala. Mid ka mida waa nooca labaadee, waa muktasab, waa la shaqaystaa. Markaad adigu shaqaysatoo dadaasho ayaa lagu siiyaa, isaga laftiisa Allah bixiya, laakiin sabab addoonku la yimid baa lagu siiyaa. Wuxuuna ka dhashaa bay leeyihiin culimmadu Allah ood garato tabaaraka wa tacaala, cadamadiisa iyo weynankiisood garato, dhowaanshaha uu kuu dhow yahay ood garato, ka warhaynta uu kaa warhayo iyo mudaalacashada uu ku daalacanayood garato, nicamka uu ku siiyey iyo sidaad ugu gaboodfalaysadoon uga shukriyaynin ood fahanto. Taasaa waxaa ka dhalanaysa marka in Rabbigaa qalbigaaga ku weynaado, kadibna aad ka xishooto, kadibna aad ka xishooto tidhahdo war Allah waxaan oo dhan ku siiyey ma istaahila inaad waxaa kula kacdo. War Allaha ku abuuray oo caafimaadka ku siiyey oo xubnahan qaaligaa ku siiyey oo carruurta ku siiyey oo caqliga ku siiyey oo waxaan ku siiyey ma kaa istaahilo mana kaa mudnaa inaad ku kacdo wuxuusan raalli ka ahay. Markaasaa waxaad bilaabaysaa inaad marka is uruurisood ka xishooto Rabbigaa tabaaraka wa tacala. Taa waxay ka dhalanaysaa ama waxaad leedahay Rabbigaa waa ku arkaya, waa ku daalacanaya, waxba kama qarsoona, waa kula joogaa, Rabbigaa ka xishood. Leanna wax laga xishoodaa Allah ugu weyn tabaaraka wa tacaala. Waxaa nabigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh saxaabadu inay weydiiyeen rasuul ilaahayow, cawraatunaa maa na'tii minha wamaa nadar, cawrooyinkanaga maxaan la nimaadnaa, maxaanse ka tagnaa, cawrada maxaan asturnaa, maxaanse aanaan asturaynin jidhkanaga. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ustur cawrataka ilaa min zawjika aw maa malakat yamiinuka. Cawradaada astur ilaa xaaskaaga ama addoontaada mooye, cawradaada cid kale yayna arkin. Markaasuu saxaabigu wuxuu rasuul ilaahay bal ka warran haddaan keligay ahay oon cidiiba ila jooginba. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, faallaahu axaqu an yustaxyaa minhu min annaas. Ilaahay baa cid walba ka mudanoo uga xaqle in laga xishoodo. Markaad keligaa tahay ma allaan ku arkayn, ma allaan kula joogin, ma allaan ku daalacanaynin, addoon intaad ka xishoon lahayd rabbi baa ka mudane ka xishood. Saasuu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka cidda ugu weyn ee ugu mudan in laga xishoodo waa allihii ina abuurtay tabaaraka wa tacaala, waa allaha gacanta inugu haya ina dilaya, waa allaha nicamkan ina siiye inoo barwaaqeeyey, waa allaha tabaaraka wa tacala inala xisaabtami doona. Waxaa nabigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu yidhi allaha ka xishooda xishoodka midkiisa xaqee dhabta muxuu yahay? Wuxuu nabigu yidhi sal alla alay wasalam, ruuxii ka xishoonaya alle si dhab ana uga xishoonayaay ha xifdiya buu nabigu sal lla lay slam, hana ilaaliyo madaxa iyo wuxuu weeleeyey. Madaxa muxuu weeleeyo ku yaalla? Xubnihii ugu muhiimsanaabaa ku yaalla. Indhaha ha xifdiyo, oo dhagaha ha xifdiyo, oo carabkii afka ha xifdiyo, oo maskaxda ha xifdiyo, oo wax alla wixii madaxa ku yimaado oo dhan ha ka ilaaliyo wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn. Calooshana ha xifdiyo iyo waxa gudaheeda ku jira. Jawfkaaga maxaa ku jira? Qalbigii baa ku jira, calooshii baa ku jirta oo u baahan inaad ka ilaaliso wixii Ilaahay xarimay. Sidaas daraaddeed markaad calooshaadiiyo waxa ku jira ilaaliso, madaxaagiyo wuxuu weeleeyeyna ilaaliso, maxaa ka dambeeya? Waliyadkur ilmowta waalbilaa, geerida iyo inaad berri baabi'i doonto, carradu ku cuni doonto, taana xusuuso oo xusuusteeda badiyo isu diyaari. Ruuxii aakhira rabana adduunyada quruxdeedu isaga tagaa buu nabigu yuri sal alla alay wasalam. Intaa ruuxii sameeya Allah buu ka xishooday xishaabka xishoodka midkiisa dhabta ahaa, kaasaa Allah ka xishooday xishood dhab ah. Markaa istaxyi min Allah, Rabbigaa ka xishood. Meel aad kaga qarsoomi ma jirto, xilli kasta xishoodka Rabbigaa ku dadaal. Bacda daalikana waxaad ka xishootaa Ilaahay khalqigiisa oo xumaantiiyo munkaraadkiiyo waxyaalaha foosha xun ha la jahrin. Hoos inaad u samaysaayo waa khalad iyo qarsoodi, inaad bannaanka ula soo baxdana waa ka daran tahay. Sariigtu inay kaa dhammaato oo afkaagiiyo carabkaaga fasaxdo oo xubnahaaga aad fasaxdo, adinkaagu iska fasaxnaado. Leanna waxa weeyaan markaas Ilaahay agtiisana waad ku karaamo dhacaysaa, Khalqiga indhahoodana waad ku karaamo dhacaysaa, waxaan qiimo lahayn baad noqonaysaa. Xishoodku marka waa qiimaha ummaddan, waa iimaankii qayb ka mida, waa wax Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoogu talagalay inaynu ilaalino rag iyo dumarba. Xishoodka noocaasee qiimaha inoo leh inta ay ummaddani ilaalinaysa iyo akhlaaqda la midka ah waa inta Ilaahay garab siinayo ee u hiilinayo ee dhibaatada ka dafcinayo ee mashaakisheeda iyo dhibaatadeeda Rabbi xallinayo tabaaraka wa tacaala. Markay ummaddani u daba jeediso dhaqankii akhlaaqdii wanaagsanayd ee Qur'aanka iyo sunnadu ina fareen ee nebigu inoo jideeyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, markaas waxay khatar ugu jirtaa halaagga Alle iyo cadaabkiisa iyo cuquubadiisa tabaaraka wa tacaala. Maanta waxaynu joognaa xilli adduunkan lagu salliday shayaadiinta kuwooda insiga iyo kuwa jinniga labadaba. Waxaynu joognaa xilli wixii wanaagsanaa laga dhigay wax xun, wixii xumaana laga dhigay wax wanaagsan, mawaasiintii iyo maqaayiistiina la dabarogay. Xilli waxaan joognaa, caalam waxaynu joognaa niman reer galbeed la yidhaahdo ee adduunkan wax alle wixii iyagu ay rabaan ay ku faafiyaan. Waa niman dhaqankii ka tegey, akhlaaqdii ka tegey, wax kastoo aadama lahaa oo wanaag ahaa ka tagoo ka dhaqaaqay, akhlaaq ahaan iyaga dhanba furfurmay. Dhaqankooda iyo dhaqanka xoolaha iyo duurjoogta ma kala saari kartid. Xishoodkii, asturkii, xijaabkii, dhowrsoonaantii, abadan halaag bay ku sii socdaan, walaa shak. Cadaab rabbiya cuquubadiisay ku sii socdaan, shaki ma laha. In badanoo ayaga ka midana qayladoodaa baxaysa, war ha la laabto, dib ha loo noqdo, laakiin ma la noqon karaa? Way waa la halaagay, meel xun bay gaadheene. Ummadda halkaa gaadhay oo halkaa ku socota oo adduun iyo aakharaba waxay ku socdaan aan la garanaynin, meel xun mooye meel wanaagsan aan ku soconin, ayaa maanta in badanoo innaga inaga mida aan daba guuraynaa, oon doonaynaa inaynu waxoodii soo qaadanno, oon doonaynaa inaynu dhaqamadoodii soo xambaarsanno, oon doonaynaa inaynu qashinkoodii soo guranno oo aynu mujtamacaadkii muslimka dhex keenno ama aynu ku dayanno, aynu raacnaba. Alimaam alcaalim alijtimaaci Ibnu Khalduun ayaa hadda ka hor wuxuu ku yidhi kitaabkiisa muqadimada, wuxuu ku yidhi: almaqluubu muulacun fii taqliidi alghaalib. Ruuxa marba haddii uu kaa awood badan yahay, kan laga awood badan yahay mar walba dabeecaddiisa waxa weeye kaa ka awood badan inuu isaga daydo, iska raaco, xumaan iyo samaanba inuu ku dabagalo. Laakiin waxaynu kala garan la'nahay, war xadaaradan iyo horumarkan reer galbeedka intiisa xunna aan iska reebno, wixii manaafacaad lana aynu ka soo qaadannoon kala gurgurinnoon kala hufno. Caqligeennu heerkaa in badanoo ka mida waa gaadhi la'ya, khaasatan da'yarta. Qashinka ha la urursado, dhaqankooda ha la qaato, sidooda ha loo labisto, yani waxa weeye xijaabka ha la tuuro, asturka ha la tuuro. Halkaasaan maraynaa. Nabigeennaana sii sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wuxuu rasuulkeennu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh: waxaad raaci doontaan ummadaha idinka horreeyey ayaad jidadkoodii raaci doontaan, dhaqamadoodii baad raaci doontaan, taako taako iyo dhudhudhudhun baad u raaci doontaan, intay mareenba waad ka dabamari doontaan. Xataa hadday galaan buu nebi sal lla alay waslam baasha dabbada la yidhahdo godkeeda waad ka dabagelaysaan buu nebi uri sal alla alay wasalam. Dabbadu waa xamaarato godkeedu yar yahay, cidhiidhi yahay, mugdi yahay, haddana urayo. Intaasay kulansatay. Godkeedu waa cidhiidhi, waana mugdi, waana qarmuun. Godka intaasoo sifaad leh hadday galaan xataa qolo idinka idinka midoo ka dabagasha la waayi maayo. Kuwaasi ma yahuud iyo nasaaraa buu nabiga iga weydiiyeen saxaabadu. Rasuulku wuxu uhi sal alla alay waslam yaa kale. Xadiidka riwaayaadkiisa qaar ka mida waxay tilmaamayaan inuu nebigu yuri sal alla alay wasalam xataa qaar iyaga ka mida haddii la helo oo hooyadii jidhka bartamihiisa ku qabsanaya, bartamaha, xataa guri lama aadin, dadkoo wada arkayoo daawanayuu hooyadii meeshaa ku qabsaday, haddii kuwa noocaasa laga helo Kuwo idinkoo ku dayda la waayi maayo, iyaguna sidaasoo kale sameeya. Waa maanta meeshaan marayno waay. Qaar badanoo islaamnimo sheeganaya baa inxilaalkii khuluqiga reer galbeedka ku dhacay bay maanta doonayaan inaynu ku dayanno oon dabagalno raacno. Ummadda cizigeeda iyo karaamadeeda iyo sharafkeedu waa inay caqligeedu madax bannaan yahay, aragtideedu madax bannaan yahay, dalkeeda u madax bannaan tahay, dhaqankeeda u madax bannaan tahay, inay xor tahay oo caqligaagu xor yahay wax ka qiimo badan ma leh. Laakiin marka maskaxda lagaa qabsadoo lagaa gumaysto oo injinka iyo mishiinka kugu rakibani uu noqdo mid ummado kale leeyihiin, jidhkaaguna na dhex joogo ummadda jidhkeedii oo kale aad leedahay, musiibo ka weyni ma jirto. Sidaas daraaddeed in la dulloobo oo ummadaha la dabagalo oo dhaqamadooda la raaco oo addoommo loo noqdo oo iyaga la daba malabsado, intaas weeye waxaa laynaga rabaaye. Xishoodka iyo dhaqanka iyo akhlaaqda wanaagsani ummaddani qiimay ku lahayd oo karaamay ku lahayd, wax lagu yaqaanay bay ahayd. Maantana cizigeedii iyo karaamadeedii wuxuu ku jiraa inay xishoodkeeda iyo akhlaaqdeeda iyo dhaqankeeda iyo qiyamkii lagu yaqaanay inay ilaashato. Taasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala karaamiyo sharaf ku gaadhsiinaya. Laakiin markay ummado kale dabagashaay, halaaga Rabbi bay tabaaraka wa tacaala khatar u gelaysaa. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiya'i waalmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك يا حي يا قيوم. اللهم انصر عبادك المجاهدين الموحدين في سبيلك يا حي يا قيوم. اللهم انصر المجاهدين في سبيلك يا حي يا قيوم. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله يا حي يا قيوم. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.